Meel walba waa joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. News degdeg oo soo dhacay darteed maanta waxaa kusoo ku qasbanaaday inaan kusoo noqdo YouTube-ka, video soo dhigo hor leh. Halkan sida kaga muuqato, Bitcoin waxay ka kacday 75. Hal mar baa bootin dhacday, weliba cajiiba bug, ilaa 73 ku dhawaatay, 83 ay idhahdee, cafwan. Maxaa dambeeyey? Arrinkaana dambeeyey.
Out a statement announcing an additional tariff on China. The tariff on China will now go up to 125% because China imprudently decided to retaliate against the United States. And as I said at the podium yesterday, when you punch at the United States of America, President Trump is going to punch back harder. In that same vein, we have had more than 75 countries from around the world reach out to President Trump and his team here at the White House to negotiate better trade deals for the American worker. We have been overwhelmed with the amount of requests from countries around the world. I'll let the secretary speak to that. We will continue with the tailor-made negotiations that I spoke about yesterday. In the meantime, there will be a 90-day pause on the reciprocal tariffs as these negotiations are ongoing, and the tariff will be brought down to a universal 10% tariff. The secretary here has been a huge part of the press trade team, of course, and will continue to lead these negotiations moving forward to look out for the American worker, which is always President Trump's goal. So I'll kick it over to our great Treasury Secretary, Scott Bessent.
Maraykanka wuxuu kor saaray 125% tariffs ah China. Sidoo kale wuxuu sameeyey 10 percentagekii oo universal rate oo saaray adduunyada dhan, ilaa 75 countries la qiyaasayana yihiin, in uu joojin doono 90 days. Adiga waa iska 3 bilood, 3 bilood wax tariffs ma jiri doono. Waxyaabihii ku dhacay wadamadii hore aan kula wadaagay oo dhan marka laga reebo China. China micnuhu waxa weeyaan, sida naagtan ay sheegtay, gabadhan ay yidhahdee, dumarku naag weydiideen, gabadhan sida ay sheegtay waa 90 marka laga reebo China. Sababtuna waxay sheegtay in China hore u sheegtay ayada, haddaad Maraykanka feer ku dhufatid, Madaxweyne Trump inuu asna feer kugu dhufan doono dib dambe. Suuqa reaction fiican markaa sameeyey. US marketka hore green ka noqday. Of course cryptona way daba gashay oo ma harin. Weliba crypto si fiican bay u booday. Bitcoin marka hadda halkan ka eegtay, 6% kacday. Ethereum waxay kor u kacday 12%. Solana waxay ku kacday 15%. Doge 13%. XRP 12%. Waa ujeedaa marka halkan ku naqano hadda, waxaa moodaa runtii in reaction fiican oo hore ka bixiyo suuqa degdega. 90 days bisha hadda lagu jiro waa April, waa May, June, July. Adiga saddexdii bilood oo ugu fiicneed oo aan la rajeynaya inuu suuqa soo noqon doono bay runta kusoo aaday 90 dayskaas. China dagaalkay badisay, laakiin markii horeba dadka waxay moodeen in runtii la moodayo in Maraykanka ay waxaan iska tahay iska waabsi oo Trump suuqa ugu talagalay inuu reaction keliya bixiyo. Laakiin sidaan video hore kula wadaagay, saaka waxaan kula wadaagay 84% inay China kor saartay Maraykanka. Maraykankaasna maanta wuxuu saaray, oo weliba saacadda hadda la jooga ayaga 10-ka bishay ka dhigeen inay active ay noqon doonto Chineska cashuurta ay saareen Maraykanka. Laakiin Trump qoraalka uu soo saarayba waa Truth uu soo dhigay, socialkii Truth Social akoonka ku leeyahay uu soo dhigay in isla maanta ay active tahay oo lacagtaas Maraykanku ma cashuurtaas Maraykanka maanta ay gashaba. Marka waxaad moodaa marka xilligii ugu habbooneed inay crypto kusoo aaday runtii. Waxyaabaha la sameynaya waxay ahayd marka laga bilaabo February suuqa hoos ugu dhacay. Waxaa la lahaa markaan saddex February, March, April, saddexdan bilood buu runta hoos ugu dhacay. Saddexdan bilood kalena waxaa macquul inuu soo kabsan doono oo runtii meesha all time high u gaaray inuu suuqa dib ugu noqon karo. Waa very positive baa jirto oo runtii dadku ay aaminsan yihiin possibility ah. Marka waa kaa Bitcoin waxa rajadeeda ma xumo inay hadda 100K ku noqoto maalmaha soo aadan, hopefully. Sharaga inuu naga dayo way waxyaabihii runtii suuqa uu rajeynaya ahayd. Meel kasta laga cabaadaya oo xataa kambaniyada Maraykanka, sababtoo ah markay tariffs timaado micnuhu waxay tahay shaygu qiimaha la saaro Maraykanka shacabkii ka go'an tahay. Kambaniyada Maraykanka aad bay uga cabanayeen, sida maanta kula wadaago kale Delta oo kale, diyaaradda dadka rakaabka qaado. Marka waa laga wada cabanayay. Marka hadda kolley waxay u eg tahay in suuqa reaction fiican uu ka bixiyey. Waxaan rajaynayaa inaysan news kale oo Maraykan uusan ka daba imaanin. Euro markaa fiirisid, suuqa euro waa redka maanta ilaa hadda. Asianka Kolley u malayn maa inuu green yahay sida Maraykanka oo kale. Of course, pre marketka kolley waxa la rajeynaya beri waa green sidoo kale. Waxaana arki doonaa cryptada halka ay gaari doonto maanta. Halkaas sida idinkaga muuqato, markaan khaasatan Bitcoin fiirino, 82-ay ku noqnoqonaysaa. Waa arkaynaa ilaa beri, ilaa maalmaha soo socda, wiigan inta ka dhiman. Sida hore kula wadaagay videoga hore Axaddii mise Talaadadii, waxaan kula wadaagay wiigan runta wiig isha lagu hayn doono noqon doono siday u eg tahay. Waxaan ku rajeynayaa khayr iyo inaad channelka subscribe tiraad, Cryptosom News kugu dambeeya mar walba inaan kula wadaagaa jeclahay. Asxaab hore la wadaagta videogan, like tiraad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.